Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay tiimkaaga caawa ay ku jiraan xaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester City iyo weliba dagaalka dhexdooda saacadii ugu dambeeyay laga soo sheegayay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Real Madrid iyo sida ilaa hadda loo hadalhayo saacadii ugu dambeeyay markay caalamka kubadda cagtu qabsadeen. Højlund oo la hadlay ninka la yihahdo Ten Hag wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan oo Manchester ka tirsan haddaad boos joogto siiso waan kala kacaynaa ee adaa nagu dhegan. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xulalka Mbappe iyo Madrid iyo kuwa kale. Saaxiib noo cumudo, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa way islaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaankeenu gudagelin aan u duceen walaalahayn wilaabta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo ciyaarihii baan wax ka siinaynaa. Bal ciyaaruhu waxaa kamid ah Man City waxaa la sheegay inay Stones kale ka doonatay Everton. Stones way ku faa'iideeyeen moogta haddii weyn uu ka noqday baryaha hataa khadka dhexe mararka qaar la ciyaarsiiyaa. Sanadkan hore soo dhaaf saddexdeed marka la qaadayay meel muhiim uu ka ciyaaray. Weliba saacad waxaan arkayay Netflix ba waxaan ka arkayay documentary-ga Man City inuu karsan yahay, ready yahay oo April la sii dayn doono oo uu ku leeyahay yacni masiix yani masi yani wuxuu ku leeyahay runtii next masii dhigi doontaa, yani si aan kusoo xusin hadhow camal. Documentarygooda markaan wax yar ka fiiriyay runtii waxa lagu saasay kala soo dhaafay saddexladii koob ay qaadayeen. Waxay ka sameeyeen saddexladii sanadka soo dhaafay ay qaadayeen, waa saddexladii rikoorka ahaa ay ku noqdeen kooxdii labaad Ingiriis taariikhda ee midaas sameysa. Marka waxay saacad gudumay wararku lahaayeen inay Stones kale ka doonteen Everton. Ninka la isku hayo waxa weeyaan waa Jarrad Branthwaite oo kooxo kala duwan ay doonayaan, waa nin ku qiimeysan lacag dhan 60 milyan. Waa ninka bandhigiisa soo jiita kooxo kala duwan oo Yurub oo dhan, xataa Madrid iyo Tottenham iyo Man United baa doondoonaya. Man City baa la sheegay marka ninkan u arkayaan Stones xiga oo Man City ay doonaysa inay ku lacag beelaan bay doonayaan runtii. Marka City habeenku ninkaabaa laga soo sheegayaa inay yaa u jacbursanayaan lacagahoodii isku aadisanayaan. Saacad ugu dambeyna waxaa jiray dagaal laga soo sheegaya Man City dhexdeeda oo ku aadanaa Cancelo inuu weerar ku qaaday Man City. Pep Guardiola uu ku tilmaamayo Pep Guardiola iyo Man City uu ku eedeeyey inay ka sheegeen been oo ay yihiin beenaalayaal. Isaga waxaa lagu soo eedeeyey berigii Man City uu kasoo tegay, hadda muddo 18 bilood Man City ka maqan yahay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa, isaga waxaa la sheegay inuu ahaa ciyaaryahan aan fiicnayn oo xataa la falgalka tiimka aan ku fiicnayn. Wuxuu leeyahay waxaas dhan waa fake buu leeyahay runtii, ma noqon buu leeyahay saaxiib xun iyo saaxiib teammate ee xun ma noqon buu leeyahay runtii. Waxaan hustaa wuri mar gurigaygii baa la dhacay, maalintii ku xigtayna Arsenal kulan aan la ciyaaraynay baan Man City u ciyaaray wuri. Macnaha yaa mii iloobeen buri Man City inaan xaaskayga iyo gabadheyda kaga soo tagay weli iyagoo guriga jooga oo cabsanaya maalintii ku horeysay, yacni weer lagu soo qaaday oo guriga dhac laga geystay, yaa inaan maalintii ku xigtay Man City u ciyaaray ma iloobeen familkii inaan iyaga kaga soo tagay.
Marka ninkan wuxuu taagan yahay anigoo waxaas dhan u qabtay Man City maysan igaga mahad celin, weliba ciyaartoy important muhiim baan u ahaa buu leeyahay runtii.
Waxay iga sheegayaan waa been buu mar ahaa inaan soo ahaa ciyaartoy mashaqaysta ah, ciyaartoy aan fiicnayn inaan ahaa, waa waxay been iga sheegayaan buri, laakiin warkay waa idin caddaynaya wuri. Macnaa aniga mar kale aan ku celinaya wuri, waxaan rabaa inaan Barca joogo xagaa soo socda oo aan koob ku tartamo. Warkayga waa cad yaa wuu leeyahay, macnaa hamigayga aniga inaan Barca joogaan rabaa, anigu Barcelona ba i hayo buu ninkaan leeyahay. Inkastoo ugu la sheegay Arsenal ninkan ay kusoo biri tartankiisa haddii Barca ninkan ay qaado weyso in ninka Arsenal ay rabto ninka Arteta ninka rabaa le runtii, laakiin wuxuu leeyahay aniga Barca un baan rabaa. Laakiin saacad ugu dambeeyay war isaga ka dhan baaba jira wiil la yidhahdo Julian Araujo oo Barca ay leedahay oo dambeyd midig ka ciyaaro oo iminka Las Palmas amaha ku jooga, yaa isna wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay in riyadiisu tahay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Way soo gatay, amahay ku direen, kiina hadda waa wacdareynaya baa leeyahay runtii. Oo marka wuxuu leeyahay aniga inaan Barcelona ku laabto baan rabaa leeyahay runtii. Marka isagaabo booskiisa lagu soo socdaa iyo tartan uu gali doonaba Cancelo. Midda kale Araujo baa saacad ugu dambeysna hadlay, wuxuu sheegay in wuxuu leeyahay mustaqbalkayga mar walba dadku way ka hadlaan buri, laakiin waxaan ku faraxsan weli kooxda Barcelona. War baa sheegay ninkan in boqolaal milyan Barca ka bixinayso, laakiin saacad ugu madaxweynaha Barca wuxuu sheegay in ciyaartooygu muhiimsan ay ceshanayaan, ciyaaryahana aan la qasbayn oo kooxda laga dirin isagoo kooxda jecel. Midda kale xataa wuxuu sheegay in Lamine Yamal 200 milyan lagu soo dalbaday oo ay diideen. Arrimaha Madrid waxa weeyaan Vinicius wuxuu sheegay inay cimaamad weyn tahay cunugii xalay uu arkay Endrick inuu Madrid usoo socdo. Waxaan rajeynaya wule wiilka inuu Madrid yimaado oo uu la qabsado oo uu form fiican ku helo wule runtii. Marka wuxuu sheegay inay cimaamad weyn tahay, yani arrin fiican ay tahay wiilkii xalay go'aamiyey ciyaartii England iyo Brazil in anagu nagu soo biirayo July, waa war cimaamadan wule runtii. Sidoo kale Madrid macalinkeeda Ancelotti baa ka hadlay arrinka isaga Mbappe halka imaanaya. Wuxuu sheegay Ancelotti yaa Isaga su-aasha waa ka wareeganaya. Isaga Mbappe ilaa hadda afkiisa waa ka cadeylaya inuu Madrid imaanayo. Soo mugtahay, waa ninka nin PSG ilaa hadda lagama hadli karo, nimankaas Carbeed laskuma diri karo. Maray weydiiyeen ka war, waxaa la yidhi: "Haye, miyaad ku farxsantahay Madrid? Sidoo kalena iminka Mbappe ku imaanaya, maxaad leedahay?" bay yidhahdeen. Sky Sports oo la hadlayay, wuxuu yidhi: "Xasuusta uu leeyahay runtii waxa ugu muhiimsan waxay tahay yaa inaan Madrid ka tirsanahay, waa team weyn, waanan ku faanayaa," wuu leeyahay, "teamkan inaan macalin u ahay." Mbappe qudhiisuba hadlay, wuxuu sheegay dadku, wuxuu yidhi waxba yaan mustaqbalkayga hadli maalin kasta, uu leeyahay runtii. War anigu, wuxuu yidhi, Euroga ka hor go-aanaan gaari doona, weliba go-aan cabsi la'aan ragnimo aan gaari wuri. Macnaha Euroga markaan aaday wuri, xulkii u ciyaari doono June, go-aankii waa idol ogyahan aaday wuri aniga. Macnaha inuu Madrid doortay iyo inuu PSG sii joogayo, sida warku sheegay Madrid buu aadayay. Ya marka ninkan wuxuu yidhi waxba ha isku daalin wuri, aniga maalintii horyaalada saan u dhamaadaan buri, Champions League finalkiis la ciyaaro oo la Euro beri dambe iyo beri la bilaaba la dhaho, waad ogaan doontaa wuri mustaqbalkayga. Marka ninka ya before Euro waan ku dhawaaqayaa wuri go-aankayga. Ninka mataqaanaa waa ninka ugu mushaarka badan mushaaraadka, maxaa ridayay, bilaha iyo ciyaartoy u qaataan. Ugu yaraan saddex jeer ayuu dheerayaa baa leeyahay runtii ciyaartoy kale mushaaraadkay qaataan shanta Yurub, shanta Yurub ugu weyn mushaaraadkay qaataan bilaha asaga ka badan runtii. Marka ninkan PSG goor lacag hadda u baahno in la siiyo jawaan lacag mar badan bay siiyeen, mushaaraad badan buu ka qaatay meesha. Waxaa leeyahay mushaaraadka iminku bishii qaato, bishii soo gala, ugu yaraan saddex jeer buu ka dheer yahay ciyaartooyda kale horyaaladu ka ciyaara. Marka lacag kale ninkan intaan uma baahan, ninkan waa dhargay. Lacag kale haddii jawaan loo celiyo, xataa lacag la qaado, waa lacag badan u haystaa wiilka farfaa'iiso. Marka sidaas daraaddeed marka Madrid buu rabaa inuu adduunya kusoo qabsado. Waa ka midda kale, Ancelotti wuxuu ka hadlay inuu Brazil iska diiday oo Madrid doortay. Wuxuu leeyahay inaan Madrid tababar u ahay wax ka fiicnaan ba jirinba, waanan ku faanaya kuna faraxsanahay inaan macalinka Madrid ahay. Wariyaha Ancelotti Madrid waa ku dhacay. Ya waxaa sidoo kale hadlay tababaraha Brazil, wuxuu ka hadlay Endrick. Wuxuu yiri aamin uu leeyahay Endrick hadduu saan kusii wado, uu leeyahay runtii, oo uu nin shaqo adag uu noqdo serious ah, wuxuu noqonayaa, uu leeyahay, cayaartooy historic ka sameeya Brazil taariikhda kubadda cagta. Iyadoo ogtahay Brazil in ay jireen jiilal yaryar, Pele oo kale 16 sano jir ugu saftay, Edu oo kale 16 sano jir ugu saftay, Ronaldo Fenomeno kale 17 sano jir ugu saftay, Endrick 17 sano jir ugu saftay. Waana ninkii ugu da'yaraa Ingiriiska Wembley gool ugu dhaliya uu noqday runtii, waa tiin xalay looga badi runtii. Marka wuxuu leeyahay hadduu wiilkan serious noqdo runtii, ya wuxuu noqonayaa, uu leeyahay, taariikhda Brazil ka ugu fiicnaa buu noqonayaa. Xataa Pele uu dardaro buu ka baqaya ninka. Wiilka maaladu buu yiri aniga ma yiri sida ciyaartooy kale Brazil ka waru, macnaha ee meelaha xafladeeya, meelaha shaar cadeys shukaansi doonta, ee sida Brazil kale gabdhaha iyo dumarka ka dawareegay jibal falowga, aniga banoonigaas inaan ka mir dhaliyaan rabo wuri. Macnaha Brazil wuxuu yiri wiilka hadduu midaas sameeyo, yaa uu serious noqdo, waa wiilkan waxba adduunku qabsan doonaa wuri. Macnaha wal wiilka mataqaana idolkiisa waa Cristiano Ronaldo, adoo ku daydaa. Ya Ronaldo waaba ka naxal markuu soo galay buumada dhexda lasoo gashtay sida Rodri oo kale, iyo inta garoonka lasoo galay aab gool dhaliba. Midda kale wiilka mataqaanaan waa wiilka isagoo teenage oo canugu yara ya 170 gool dhaliyey 172 ciyaar uu ciyaaray intaan noqon 16 sano jir. 16 sano jir intaan ninkaan noqon 17 jir wax lagu dhalmo, 16 sano jir intaanu noqon wiilkan 170 gool u dhaliyey 172 ciyaar. Marka ninkan warka uu soo wado iyo wiga yaaweyn mucaaradkow, intaasna intaa baan ka leeyahay. Waa ka midda kale, Jarmalka caawa waxay sheegayaan in xiriirka FA ay u bageen Nagelsmann, walow Liverpool ay tababarnay ka dhigtaan doonayaan iyo Man United ay ninkan xiiseynayaan. Jarmal wuxuu doonaya ninkan heshiis ku kordhiyaan oo Euro kadib xataa u wada way rabaan baa lay runtii dhankan iyo maxaa ridaye Maraykanka oo ciyaaraha World Cupka sanadkan ka dhacayaan. Nagelsmann isaga waa ninkii sanad ka hor Bayern Munich tababar u ahaa, horyaal la qaaday, laba German Super Cup la qaaday. Waa ninka xataa iminku xalay Jarmal isagoo wata Faransiiska garaacay, Faransiis oo la loodi waayey buu xalay garaacay. Jarmal oo ayaantan jugta laga gelinayay xalay Faransiis buu garaacay, wuxuuna muujiyey inuu sanadkan Yuruga ishish dhigi karo oo yacni gurigiisa ku qaadi karo. Waliba xalay maxaa dhacay taqaanaa? Marka xulka la joogo isku kooxana ma jirto, xataa Man City ku socto ma taalo. Xalay waxaad arkay Toni Kroos oo jilaafeynaya Tchouameni oo tackle ku qabanaya, ya waxaad arkaysay Havertz iyo ninka la yiraahdo, waxaad arkaysay William Saliba oo is haya. Waa ka arrimaha ku aadan caawa Trent waxay sheegayaan in laacibka Man United ay iska fasaxayso Sofyan Amrabat, maadaama uu qancin waayey ama buu ku ahaa, way iska fasaxayaan. Hadda waxaa la sheegay caawa tartankiisa inuu kusoo bartay AC Milan. Horena Juventus baa doonaysay. Milan waxay doonaysaa khad dhexe difaac adag bay doonaysaa, lacag dambe ninkan bay xiiseynayaan. Midda kale, Saciid May Hoyland baa u sheegay Ten Hag ugu baaqay in hal ciyaaryahan Manchester ka tirsan inuu fursad siiyo. Ya wuxuu leeyahay ninkaas waana anfacayaa, Maalowdu wixii uu sameeyey waad aragtee micnaha. Ya wuxuu ku tilmaamay inuu ciyaaryahankaas yahay nin professional ah. Waliba ciyaartooyga ayaa dhawaan xataa cawda, wuxuu yiri aniga boos la'aantan ma anfacayso. Højlund ayaa ninkaas ku wadanka Denmark ee Eriksen wuxuu ugu baaqay Ten Hag inuu boos siiyo ninkan. Ya xilli maalin ninkan ku cabaaday Eriksen wuxuu yiri aniga boos joogta la'aantan ima anfacayso iyo Kobbie Mainoo aad ka ugu jiray waran qaadan kara maan yiri micnaha aniga. Macnaha saas uu yiri micnaha. Marka wuxuu yiri maalin aad arkaysan kulanka Liverpool, yiri markuu soo galay ciyaarta wuxuu ka bedelay iyo wuxuu ka sameeyey. Marka tababaru ayaa go'aan kale u leeyahay runtii ya, laakiin waa jeclaan lahaa wuli ninka in fursad la siiyo. Saasuu taagan ninkaas nin anfacayo waa Eriksen, nin weyn aan keed ku haynaa camal uu taagan yahayo. Iyo waa ka Eriksen labada season Man United uu joogo 65 ciyaarood saddex buu dhaliyey, 12 buu. Marka wuxuu leeyahay ninkaa yaan keed ku haynaa, anaga isku ciyaareen. Go'aanka macalinka iska laakiin haddii chance qof la siinayo Eriksen baa mudan buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Man United ay doonaysataa difaaca Juventus ninka la yiraahdo Gleison Bremer, kaasoo heshiiskiisa Juventus dhacaya 2028. Benfica jiil dahabi baa ka soo baxay. Laacibiinta maanta Portugal ba ka imaanayn ayaantan Porto, Benfica, wax nooca Lisbon ilmaa ka soo baxay Brian. Waxaa leeyahay Benfica isku ceshanay dhammaan ciyaartooyga kan looma noolaan lahayn. Marba miday iibisay waa Joao Felix, Nunes, Bernardo, Witsel, Matic, Enzo, Cancelo, Diaz, Lindelof, Grimaldo hadda oo dambeed bidix ugu ciyaarayo Leverkusen qatarta badan ayaa laga yaaban yahay. Dhowr umaasaad gool dhaliyay, dhowr umaasaadna caawiyey Ederson oo gool ku goli lahaa. Marka haddaynu ciyaartooygu kala fasixinayn baa leeyahay runtii loomana loolaan lahayn baa leeyahay Benfica. Xilli caawa 8 sano ka horna ugu beegan tahay markuu dunida ka baxay legendkii weynaa iyo reer Holland, ninkii bedelay kubadda cagta Barca oo dhan, Johan Cruyff. Ninkaas hadaladii Bruno Kiri waxaa ka mid ah, mataqaanaa, in hadaladii Bruno Kiri waxaa ka mid ahaa yaa ciyaaridda kubadda cagta uu leeyahay waa simple. Dadka qaar macnaha Bruno in la ciyaar dhibay ku tahay, maanta dhan waa la isdhibaa, faraa la gamaa, waa la cabsanaa, furyaa la yahay. Wuxuu yidhi Bruno in la ciyaaro waa waxa ugu easysan buu leeyahay Bruno maanta. Yaa marka maqaarka yaanu ku cabsisiin, ya waa kaa yaanu ku barxin. Hay midda kale mar uu ka hadlayay wuxuu leeyahay banooniga marka qaabka kooxuhu qaar waxaa jira banooniga inta iska ciyaaraan maalayacan, haddana banooni qurx intay ciyaaraan haddana laga badinayo maalayacniya. Banooniga muxuu taray marka hadday natiijo gaarin? Kubadda waa result. Wuxuu leeyahay kubadda wanaagsani oo aan natiijo lahayn waa wax muhiimad la'aana. Kubad fiican oo aan lagu badinayn wax ma taraysu leeyahay runtii. Ya kubad fiican oo aan natiijo lagu keenayn waxba ma taraysu yiri macnaha. Natiijana waxba ma ahan, ciyaar la badiyey waxba ma ahan uu leeyahay haddii kubadda ay boring tahay. Waaw, wareerikaas waa hadlay ka war. Yacni dadaa garoon hadda kooxada banooniga ciyaara maanta dadaa iska soo galaa garoonka banooni boring ay ciyaaraan waan iska badinayo macnaha. Dadkaas wuu ku dhagan yahay isaga. Dadaa waxaa jira banooni quruxa intay ciyaaraan haddana waa laga badinaa. Labadaas isma qaadanaysu kuri. Marka ninkaas basaan dhiganaa waana ku badinaa oo banooni boring ciyaara, waxaas natiijo lama yirahdo taagan yahay ninkaa. Sidoo kale wuxuu taagan yahay kubad fiicana ciyaara, natiijadu kuma gaaray, wax jirana maaha. Macnaha waa muhiim warkiis waxay tahay banooni fiican aad oo ciyaaraysid kubadi ya, laakiin banooni fiican ciyaara, banooni qurux badan soo bandhiga an lele garaaca wax suurtagal ma aha. Midda kale wuxuu diidan yahay result leen raadinaa, basaan gadaal dhiganaa, banooni boring dadka horgeynaa, wax la qaadan karan. War ninkaas waa ninka banooniga bedelay bal runtii. Johan Cruyff waa ka xilli Cavani still 30 sano jirkiisa maar loogu leeyahay. Boca Junior lix buu dhaliyay shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waar gabdhihii Madridna wax ka waa la dhibayaa, Barca haysta gabdhahoodiiyo iyo todobaadkan Manchester derby baan ka hadalnay, caawan ee Classic aan ka hadalno. Dhanka Abay Helegu soo baryaha kubadda gabdhuhun way soo kacaysaay. Waxaa lagu leeyahay gabdhuhu Barca way iska haystaan kuwa Madrid. 15 ciyaarood baa la ciyaaray Classicada dumarka labadan dhinac. Weligeed gabdhuhu Madrid maanu ka badin kuwa Barcelona, bareejo tahay lama lagu gelin. 15 ciyaaraa la ciyaaray, 15kiiba gabdhihii Barca baa badiyey oo kuwa Madrid baa la garaacay. Marka waxaa la Madrid inkastoo aasaaska labada gabdhood kuwa Madrid baa dambeeyey aasaaskooda, kuwa Barca horeeyey runtii. Hadda kuwa Barca waa kuwa Ballon d'Or ku guuleysanaya, adduunka qanaqasaya, waalaya ya waa ka. Marka all time kulankaana waxaa ugu guul badan gabdhaha Barca ku guul badan. Weligeed Madrid gabdhahooda Barca bareejo lamaanu gelin, maanu xitaa ka badin. Waa sida Man City derby gabdhahooda Man United yaa laga guul badan yahay. Shalay xataa waa la garaacayo, gabdhuhu Man City baa ka badan guulaha. Xataa shalay gabadhii ahayd Khadija Shaw baa intay ka dhalisay Man United goal waxay ku noqotay gabadha ugu goolasha badan taariikhda all time. Ya Manchester City waxay iminku maraysaa 68 gool 81 ciyaarood. Wallahi Manchester madaxweynada cusub wuxuu yidhi Man City aanoonan meel saarin buuri geerideeda xalaal maan uri, macnaa yaana laga ganaaxin buuri, waa inaan magaalada Man City magaalada Manchester ka dhiga kusoo celiya buuri, magaalada United kusoo celiyaa buuri. Macnaa wallahi shaqada u taalo, shaqada u taalo.
Raggiina raggii bay haystaan, gabdhihiina gabdhihii kale haystaan. Marka markuu leeyahay magaalada Manchester inaan kusoo celiyaan rabaa Man United inay leedahay, wala jibaal weyna u yaala, shaqo adag baa ku taalla Sir Jim Ratcliffe. Fergusonna maradaa ka dhacday. Wuxuu yidhi mar la weydiiyey laba kutumaneeyadii, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: war ka war inaad aragto kulankan derbiga Manchester oo Man City ay xukumaysa, ka war oo mar walba ladii inaad ciyaareysaan la leeyahay Man City aa badinaysa, oo leeyahay war Man City aa ugu cadcad, oo leeyahay Man City aa badinaysa, ma laga yaaba inaad dhici doontaa inaad maalin aragto Manchester oo magaalada Man City, Man City oo magaalada Manchester xoog ku haysta? Taas intaa noolaa lagama yaabo wuri micnaha. Haddana 10-kii sana uu maqan yahay odagu, wuxuu arkayaa Man City saan yeeshay, kan qaaday, Manchester United garaacayso, saan waaye, saan waaye, saddex ley koobay qaaday, waana kooxda keliya taariikhda shan koob hal sana ku guuleystay. Koox kaloo efa midaa ma samayn. Xataa rikoorkiisii bay bareejeeyanaya in saddex ley koob hal sano lagu guuleystaa asaa hore u sameeyey. Xataa waxay sameeyeen in saddex xiriir Premier League la qaado bay ka daba sameeyeen. Marka hadal yaanu kaa tegin inta Premier League aad weligaa ku jirto, runtii wax walbo way isbedeli karaan. Arsenal aa soo kacdayba oo aan isdhihi jirnay kuwaan maalayacni, waan dhihi jirnay hadda horyaalkaa looga boqooyaa, weliba sanadkan laba leey kooba ay rabaan. Daacaddii ma samayn karaan haddaanu waqtiga ka hiilin. Arsenal sanadkan waan ka cabsanaya. Arsenal dhihi jiray war dhiig wax matarayaal weeyaan, waxaasu dhiigga siringaal looga meertay oo isaga kaftami jiray. War waxaad arkaysay 11 sano, 12 sano idaacad ka hadlayay baan dabka ku shidan jiray. Waxaan dhihi jiray reerkan waxaan waa kooxdii iska, waxaan dhihi jiray qalbi dahab ayaan dhihi jiray, waa iska, waxay dhihi jireen waa iska qaadi doonaa, maalin baad aan iska gudbi doonaa, koob qaadi doonaa, kuwa kumaadsan jiray. Waxaan mararka qaar dhihi jiray warba dhiiggaas saliigo looga mirtay, maanta waa dhiigga karkaray noqdeen, anagana dadka inay gubayaan. Oo waataan dhihi jiray, hees baan u qaadi jiray oo aan dhihi jiray runtii yaa daruuf maa laygu diida. Arsenal waxay dhihi jirtay, waxaan dhihi jiray waar ma daruuf baa laygu diidaya, hadda kahor horyaalka BT ku qaaday. Oo waxaan dhihi jiray hadda kahor inkaar horyaalka marka BT ku qaadeen ishii gashay weli haystaan dhihi jiray. Sidoo kale waxaan dhihi jiray hees, waxaan dhihi jiray yaa tartiib len iskaga soconaynaa, talaada id baa kooyaase, yacni annaga tartiibkeena isaga soconaynaayo, maalinta horyaalkan qaadayno talaada id baa kooyaase iyadoo iska imaan doonta aan dhihi jiray. Hadda talaada intay jirtaahe oy horyaalka qaadi rabaan, sanadkan way ku dhawaadeen, stilna way qaadi karaan. Banooniga wax walba waa ka suurtagal. Marka war yaanu kaa tegin, nabadgelyo.